Maanta waxaynu ka hadlanaa mid ka mid a dhaqamada ay Soomaalidu hore u lahayd, laakiinse daafaha caalamka ay la wadaagto, oo ay ka mid tahay masaftan idin muuqata ee ay Soomaalidu iyadu ka samayn jirtay dareemadii madaxa caddayd iyo sidoo kale maydhaxdii ka samaysnayd sogsogta. Caalamku waxa uu isaguna leeyahay masafta Soomaalida la mid ah, halka uu ka samaynayo mid kamida geedaha waddankiisa ka baxa, taas oo sidii maydhaxdii la diirayo, laakiinse aan diir lahayn isagu. Masaftu waa mid ka mid a waxyaabaha ay Soomaalidu ay u adeegsan jirtay inay hadhuurka iyo waxyaabaha kala duwan ku haadiyaan. Hooyooyinkii hore ee Soomaaliyeedna waa ka intay dareemada soo gurtaan ay ka samayn jireen maydhaxda ay kasoo duuraan geedkii maydhaxda macaanaa ee sogsogtana ay ku tidci jireen kana samayn jireen. Soomaalidu maadaamay dhaqankeedii baabiiso oo ay tirtirtay, caalamku isagu dhaqankiisii kamuu guurin oo maalinba meel ayuu gaadhsiinayaa, taasoo ka turjumaysa qaabka waddanka China uu masaftiisii weli u sito, islamarkaana ay jirto suuqyo waaweyn oo lagu iibiyo, halka Hindiyana isagana ay dumarkii hore ay kasii sheekaynayaan amaba ay samaynayeen waxay awowgood iyo ayeyaashood ay kasoo gaadheen oo islaantaniba ka mid tahay. Taas ayaana ka turjumaysaa qaabka ay wax badan aanay u luminin waxa dadka dunidu oo ay dhaqankoodii hidahoodiiba ay haystaan, halka Soomaaliduna ay baabisay. Muuqaalka si foga si uu dad badan u gaadho wayna kaa.